Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaye ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin badda odayaal, nabadgelyada eebiya naxariisiisu midda gaarka iyo ta guud intuba haydin ahaadeen. Soo dhawaada. Waxaan la joogaa saaxiibaday. Anigu horta waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Dhankaa waxa iga xiga waa saaxiibaday, mid kasta magaciisa ciddii taqaanaa way taqaanaa, ciddaan aqoon waxaan jecel lahay inaanu barno mid kasta magaciisa saddexan.
Hadday bartay tanoo kale.
Aniga waxaa leeyahay horta kayga Igare Yaasiin Xaaji. Waxaa igu xiga magacaaga saddexan sheeg.
Waliid Liibaan Maxamed.
Waxaa kusii xiga
Hodan Cabdulaahi Maxamuud, Hodanisha.
Amar Xaaji Jimcaale, Amar Nakata.
Cabdishukri Maxamed Jaaca Qasaal, wadnaha dhegle.
Barnaamijkani
Laba magac cajiiba dhexda noogu jirto, Nimekata iyo wadnaha dhagi leh.
wadnaha dhagle buu ku darsadaa iyo nakataa tol nakataa waa xay Soomaali maxay noqonaysaa?
Nimekata waay, waa diiday.
Diidan waa diidan.
Ha, waan diiday.
Diiday waa Swahili dee, Soomaali maaha.
Soomaali maa miyaa?
Maya.
Ha, way. Saaxiibayaal, barnaamijkani waa barnaamij dadka qaarna dee kolley maxaa dhahaa, kolley waa barnaamij aan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Qofba aragtidu leeyahay buu ka qaadan karaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Laac TV. Gabadhan dhexda ku jirta, Hodan Cabdilaahi, oo atirshada kooxda ah oo walaashii aanu jecelnahay ah oo baalashaan ku duulla ah dee saan odhan karno, idinkuna aad jeceshihiin baa naga tegeysaa. Waxay aadaysaa alla foga meelay aadayso, safar dheer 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 bay aadaysaa. Inaanu macasalaamayno waanu sagoontino baanu halkan u fadhiisanaa. Qof kastaana wuxuu odhan lahaa isagaan u daynayaa. Waxaan kasoo bilaabayaa dhankaas Sheekh Cabdishukur Maxamed Jaaca. Cabdishukur, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Igare, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasheedana waa salaamaynaa meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Yaa la halmaamin subscribe-ka iyo like iyo share-tii iyo kambaleelkiiba intaba yaa la halmaamin. Waa idin jecel lah. Gabdhahaase madaxay bay ii saaran yahay iyaga halkaa ayay noo wada saaran yihiin, waana jecel lahay ayaan leenahay.
Halkaa
Noolaada, jira jooga, asaagiin ugu qurux badnaada, kuwa dunida jooga kuwa ugu horreeya Allah idinka dhigo, cilmi iyo nooc kasta ay tahayba.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Waa sidaa Igara uu sheegay, waxaa naga tegeysa walaal igu qaali ah, nagu wada qaali ah, igu sii qaali ah.
Oh.
Walaashay aan jeclahay, Hodan Cabdullaahi Maxamuud ayaa naga tegeysa. Safar dheer ayay gelaysaa. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Muddo fog, muddo fog bay idhahdaa, ama waqti bay qaadanaysaa weliba intay maqnaanaysaa, ama muddo dheer ayay maqnaanaysaa iyaduna.
Muddo dheer.
Waxaan leenahay Allah nagu kaasoo nabad celiyo adigoo faraxsan. Farxadda maanta nooga tegaysid farxad la mida kasii qurux badan adoo wata meeshaad joogtidna Allah kugu nabad yeelo, Allah kugu xifdiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay saan dhaqaaqday si walba mudan baa la yidhi. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu safarka u fududeeyo, safarka inuu u fududeeyo. Ilaahu faatixada farda muumin uga dhig baa li. Ilaahu salliga sariire goglato uga dhig.
Amiin.
Ilaahu qulwallaha quuday quudato uga dhig baa la oran jiray.
Amiin.
Aamiin.
Ku soo celi, ku soo celi bal.
Hal mar soo celi.
Waxaa la yidhi ilaahu faatixada farda muumin uga dhig bay yidhahdeen.
Ha. Waa kuwa.
Salliga sariire goglato ilaahu uga dhig.
Waa salliga nebiga ku salliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Qulwallaha loo bixin jiray dadkee, ayadana quud ay quudato ilaahu uga dhig.
Amiin.
Qulwalluhu wuu ka culus yahay qur-aanka kale.
Amiin.
Allah buu ka hadlaa asagu, wuxuu ka hadlaa inuuna waxba dhalin, la dhalin, lala dhalan ayuu ka hadlaa. Sifooyinkiisa wuu bixiyaaba. Rabbiga weyn, boqorka weyn ah ayuu kala dhigdhigaa oo sheegaa qofkii shaki uga jiro.
Sax.
Kuwa dee waxaa lala hadlayaa gaaladaaya markay leeyihin Nabi Ciisaana dhalay iyo xaggaa nahnay iyo sheeko caynkaasi ay keenaan. Qulwalla keliya ku filan, qulwalla keliya baa ku filan, bilowgiisa ayaa ku filan. Wax ma dhalin, lama dhalin markii lagu yidhi, bes intaa keliyaaba la hadashayba. Marka waxaan leenahay safar.
Mid kale Cabdishuur, aan kaa dhex galay, mid kalaa jirtaa. Saddex jeer qofka dhameeya qul wallaha wuxuu la miisaan yahay qof qur-aanka dhameeyey.
Haa,
Saddexdii labadii nin ee nebiga u yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigeenna bay u yimaadeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ku saliya nebiga daawadayaal.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Laba nin baa u yimid. Haddaan khaldana arrintaa waa ka cudur daaranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid kastaa wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhaada, nebi Allow, gabadhaada inaad siiso baan rabaa.
Haye.
Waa culimadan ka maqlay anugu, laakiin meel kama akriyin. Wuxuu ku yidhi qur-aanka ma taqaanin? Sina haa. Suu yidhi ninkii dhameeyey intuu muddo u qabtay, muddada intaas ninkii ku dhameeyey saddex jeer gabadha waa siinaya. Tartan buu macnaha u qabtaa.
Haye.
Mid wuxuu kasoo bilaabay, wuxuu sidii 114-kaba dhamee. Midna wuu fahansanaayo, saddex jeer buu qulwalaha dhameeyey.
Haye.
Kadibna wuu yimid.
Haye.
Kadibna kii kalena meel buu iska sarfanaya, dhexu marayaa dee. Markaasuu yidhi ma dhamaysay? Suu yidhi haa. Suu yidhi see u dhamaysay? Soo ugu sheegay suurat Akhlaas baa layahay waa saddex jeer.
Ku celi.
Ha ku celiyey sidii gabadhii lagu siiyey.
Maasha Allah, waa run.
Maasha Allah.
Waa qiso cajiiba. Marka waxaan leenahay safar salaama, Allah kusoo nabad celiyo, meel fog bay u socotaa. Waxaan leenahay Allah ku nabad yeelo, Allah ku nabad yeelo, Allah ku xifdiyo, Allah ku karaameeyo meeshaad joogtid. Dadka aad u tegaysidna hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo, hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo. Kuwo kasta ha ahaadeen, kuwa hareerahaaga yaaca, kuwa kusoo dhaweeya, in xun wax kugu dhugta Allah kuma tusaan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Amiin.
Aamin, aamin.
Safar salaama ayaa leenahay walaashay aan jeclahay.
Cabshigir waa ku mahadsan tahay.
Waad dambaynaysaa, waad noo dambaynaysaa.
Suga
Mahad celinaa badko.
Waad noo dambaynaysaa,
hadhow.
Haye.
adigu qofka noo soo xidhayaa noqonaysaa. Waxaa ku xigtaa Amar Nagataa, soo dhow.
Bulshadeeda waan salaamayaa meel kastoo joogtiin. Maanta waxaan safar naga ah walaasheen nagu qaaliya, marna agtaradeyna ah, saa wada taqaanin, Hodan Cabdulaahi walaasheen. Safar salaamaan leenahnay, samana kusoo noqo, soo noqo adoo nabada, yaa sii soco salaama. Meel kastoo tagtidna meeshaada le Allah kaaga dhigo, noo soo noqo adoo nabadaan leeyahay.
Mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Khaalid. Khaalid oo qiiraysan, sibuu u qiiraysan yahay Khaalid. Khaalidow, dad badan baa ku daawanaya Khaalidow.
Hooyadiisaa ka tagaysaa.
Khaalid, haye.
Sidii nin weyn ya.
Ani wax badan ma wax badan ma wadibo.
Haye.
Maxaa wadaa?
Ani maxaa dhahay hooyaday macaanto oo agtiradeena ah safar salaam intay ka tagtaa.
Sax waaye.
Khalid, waa mahadsan tahay.
Waa dhamaysa ma Khaalid?
Aa, intaas leeyahay.
Saaxiibayaal, Hodan way tegaysaa, meel fog bay aadaysaa, laakiin idima sheegayno, dib baan idinka sheegi doonaa haddii Rabbi suuro geliyo. Intaa Cabdishukri yiri baan ku raacsanaya asxaabta iga horreysay. Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha soo nabad celiyo. Idinkuna dee ducada isku soo dardara oo aad u soo duceeya walaala inay meesha ku socota nabad tagto, Ilaahayna soo nabad celiyo, annagoo nabadana Ilaahay iskaaga tuso, idinkana iyadoo nabada aad halkan iska daawataan mar kale. Hodan, soo dhow, dadka la hadal.
Waa dhowahay. Mida kale waa ku mahadsantihiin horta dhammaan sidaad igugu duceyseen, garabkayga mar walba u taagantihiin, iyo daawadayaasha mar walba si ay ii jecel yihiin way tusaan mar walba qoraalka. Haddaan xataa hal maalin ku jirin qoraaladooda ku soo meenshan gareeyaan inay aad iyo aad igugu xiiseen. Mar kalena waxaan leeyahay dhammaan waad mahadsantihiin. Aniga safarkayga wax yar uun mid gaaban inuu noqdaan rajeynaya. Marka asxaabay waa ku mahadsantihiin, safar wanaagsan aan ii rajeynayaa. See you next time, inta kasoo noqonaya iyo in kale nabadgelya nagaaga tagaya. Cabshuguri iyo Igare iyo Nagtaa iyo wiilkayga hooyada oo ahayna waa u
Khaalid
Waa rajo.
xiisi doonaa intii intaa ka maqanahay.
iyo daawadayaashaba.
Waa iyo daawadayaashaba, dadka si fiican aan ugu xiisayo waa daawadayaasha. Intaa safarka ku baqanahayna dee asxaabteeda inta fadhido hadiyadaha iga wada sugayaane, waryaa iska xishaada gabadha hadiyada ma
Maya, maya,
Caadi.
laga qaaday
haddii dabaan nooga qaalisan haddaan noo timaado.
saas miya. Hadda Igaraa kusii wareejinayaa. Waxaa hadalka harsan iyo wixii dhiman aniga intaas iga tahay.
Saaxiibayaal, gedigiinba horta aad baad mahadsantihiin saad noo daawanaysaan. Maanta xoogaa waxay odhan jireen kuwa siyaasiyiinta ah intay dadka u sheekeeyaan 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 si iska dhigaan, marka hadalka kala yaayaaco motion baa noqda. Annaga moogtahay sidooda ma nihin, maanta dhab bay naga tahay, motion baa noqonay xoogaa. Walaashayaa naga tegeysaa, Marka walaashayaa naga tegeysaa, idinku waxaan malaya waad nala qiiraysantihiin xoogaa marka, laakiin waxaan filaynaa Rabbi iyadoo nabada inuu iskaga tusi doono oo inoo soo noqon doonto meeshay aadayso.
Emotional waaye.
Bal qof kastaba adigu isweydiiyo, maskaxdaada dhaqdhaqaajiyo, bal fikirka xagga hoose ee commentiga ama afkaarta lagu reebo isku day inaad ku reebto. Waxaanu leenahay dee aad baan idin jecel lahay. Intaanan barnaamijka soo xidhin, Cabdishukri iyo hal mar ku celiyo iyo Nakataa.
Nagatahayo hormar adigu.
Hay, bulshadeena waa intay walaalihii dheheen iyo in lasii baday insha Allah waan dhihi doonaa. Hadal badan ahaanin buuxiyaa la yiri. Hodan insha Allah way noo soo noqonaysaa mar uun hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha u socotana khayrkeeda Allah la kulmiyo ya, waana ku xiisi doonaa in badan.
Nabad Allah ku geeyo. Sidoo kale
Haddii iyo wax kastana adaa nooga qaalisan walaashin qaaliga. Horta kalsoonida waa qalbiga. Inta isla shaqeyso hadday hal qalbi yihiin wax ka halaabaya male. Hal qalbiga isku nahay. Waxaana soo dhex galay rufyaaninta jirna dhinaca allaha naga mariyo bisha baxarka. Ay waa kan waa kugu siiye.
Haye, waa mahadsanta, waa igu siine, waa igu siine. Horta waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Mar kale daawadayaasheeda meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaynaa. Horta qof markii shaqa idinsoo dhex marto, aad wada shaqaysaan, shaqo wadaag aad ahaydeen, dadka waad ka jeceshahay oo qofkaas wuxuu kuu noqonayaa qof walaalkaaga hooyo iyo aabba ay ku dhaleen oo kale, ama aabbaha kuu dhalo ama hooya kuu dhasho, walaal waa walaal, ama adeer kale ha kuu dhalo.
Nin dhex marto.
Ayada hooyadan iyo aabaheen baa noo dhalay. Waa walaashayo. Muddo aad u badan baa isla soo shaqaynay, islana sii shaqayn doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Way ka xanuun badan tahay qofku markuu safar kaa gelayo, way ka xanuun badan tahay markuu kaa tegayana, way ka sii xanuun badan tahay.
Marka waxaan dareemaynaa cillo, cillaan dareemaynaa. Magaaladan joognay nalama joogto markaa. Waxay naga aadaysaa, waa safar dheer, waa sidaan ku idinkugu sheegnay, kusoo celin mayo, laakiin waxaan dareemaynaa cillaan dareemaynaa markii gabaadka meesha gabaad ama derbiga ama waxaad dugsanayso dugaalka ku ahaa meesha laga qaado, dee dabayl baa kuu timaada, bog bay tiraahdaa. Marka waxaan leeyahay safar salaama, Allaha nabad yeelo. Dee waa idin jecel lahay, iyadana waa jecel lahay.
Ani intaa joogaa, laakiin anigaa gudhahays waaye.
Hodan, maxaa ku daraysaa?
Maya.
Maya, laakiin dhaqsaan igugu soo laabanaya, marka xiisaha yareeya.
Waayahay saaxiibayaal, gidigiin waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin saad noo daawanayseen, saad noo dhiirigeliseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii naga khaldama saad nooga toosisaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Anagu dee wax khaldan isminaha sheega, laakiin hadday wax naga hoosaan dee bashar baan u nahay oo basharku wuu khaldami karaa. Waxaanu leenahay gidigiin aad baan idin jecel lahay, Ilaahay idin karaameeyo, milgiya maamuus baad naga mudan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Wabarakaatu.